Ka badan 70 askari oo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, taangiyo, qoryaha darandooriga u dhaca iyo askar hubaysan ayaa goordhow waxay gaareen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Halkaa waxaa ku wada dagaalamaya ciidanka difaaca Puntland iyo maleeshiyaadka argagixisada ah ee la yidhaahdo Daacish. Waxaa la soo warinayaa in ciidanka SSC Khaatumo ay ku biirayaan ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey, sababta keentay in ciidamada Khaatumo ay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Dagaalkan muxuu kaga duwan yahay dagaaladii ay Puntland la gashay kooxaha argagixisada? Waxaan sidoo kale kula wadaagaya xogta wararka sheegaya in Jenaraal Morgan uu hoggaamin doono dagaalada halkaas lagu qaadi doono. Timinta warbixinteenna ka hor, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar. Baraha ay bulshada ku xidhiiraan dhowrkii saace lasoo dhaafay waxaa aad loogu tabiyey in Jenaraal Morgan iyo saddex sargaal oo kale oo khibrad leh ay gaareen furinta hore ee buuraha Calmiskaad. Halkaa waxaa la sheegay inay kula kulmeen saraakiishii hoggaaminaysay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday ururka Daacish. Waxaa sidaasi lamida jirta in ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay xali xilli dambe ka baxeen magaalada Laascaanood, kadibna ay tageen Boosaaso, Boosaasana ay uga sii gudbayaan buuraha Calmiskaad. Waxaa la sheegay in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ka taga Laascaano ay ahaayeen kuwii Somaliland kula dagaalamay Gooja Cadde 25-kii bishii sideedaad 2023. Waa ciidamo ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan, waa ciidamo si aada loo qalabeeyey, waana ciidamo tababarkii ugu dambeeyey qaatay. Khaatumo waxaa la sheegay inay u abaalgudayso Puntland oo dagaal ay isla galeen kuwa Somaliland labadii sano ee lasoo dhaafay, waa 2023 iyo 2024. Ciidankan waxaa hoggaaminaya sargaal magaciisa laygu sheegay Cabdifatax Dheere, waana nin si weyn looga yaqaano aagga gobolka Sool. Wuxuu ka soo qayb qaatay dagaalo dhowr oo ay la galeen ciidanka Somaliland. Wuxuu si fiican u yaqaanaa khibradaha dagaalka, waxaana la aaminsan yahay inuu libin ka keeni karo haddii uu dagaal la galo waa kuwa Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Sidaasi lamida waxaa hadda soo baxaya in Puntland ay dejisay ama ay istiraatiijiyad ku samaysay, isbeddelna ay ku samaysay qaabkii ay dagaalada u geli jireen ciidanka difaaca Khaatumo. Hadda wixii ka dambeeya dagaalada ka dhici doona gobolka Bari, gaar ahaana Calmiskaad, waxaa hoggaamin doonaa Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, Jenaraal Indhayare iyo saddex sargaal oo kale oo la aaminsan yahay in Deni uu ku aaminay dagaalka gobolka Sool, waa dagaalka gobolka Bari aan dhehe, gaar ahaana aagga Calmiskaad. Haddaba xilligan waxaa jira dhaqdhaqaaq kale oo halkaasi ka jira, waxaana soo baxaya xogaha iyo macluumaadka sheegaya in Puntland ay aad u danaynayso inay hesho gurmadyo ciidamo ah. Hoggaanka dhaqanka Khaatumo ayaa la sheegay inay wadahadal telefoon la yeesheen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka wada hadleen in loo baahan yahay in Khaatumo ay garab siiso Puntland si dagaalada looga adkaado kooxahan argagixisada ah ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Wararkii ugu dambeeyey oo aan hadda helayno waxay tilmaamayaan in wax walba laga filan karo aagga gobolka Bari. Istaraatiijiyadda ay ku dagaalami jireen ciidanka Puntland ayaa la beddelay. Hoggaanka ciidanka ayaa isbeddel lagu samayn doonaa. Sida si la mid a waxaa istaraatiijiyad lagu sameeyey hubka isticmaalayaan ciidanka Puntland. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan iyo sargaalka hoggaaminaya Khaatumo waa isku tegi doonaan, Calmiskaad ayay ku kulmi doonaan, kadibna waxaa la dejin doonaa istaraatiijiyad ka duwan tii ay ku howlgalayaan ciidanka difaaca Puntland. Wax walba ayaa maalmaha soo socda isbedeli kara. Xataa waxaa jira warar sheegaya in Deni uu ka fakerayo in janaralka guud ee Morgan lagu magacaabo uu dhiibi doono hoggaanka guud ee dagaalka. Tan haddii ay dhab noqotona, dad badan waxay aaminsan yihiin in Morgan uu libin ka keeni karo dagaal uu la galo kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayay wadaan maleeshiyaadka firxadka ah ee Daacish. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Daacish ay doonayaan inay weerara qaadaan, laakiin ciidanka difaaca Puntland ayaa mar walba weeraradaasi ka hortaga. Daawadayaal, xogahani wuxuu ku soo kordhaa haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo waa idila socodsiin doonaa.